Ninkan arooskaa dhahay waa iga
Sababta ma raaco soo maaha, waa inuu raaco meel kasta tagayo.
Ah, wallahi hadduu ku
Arooska dumarka miyuu ku raaci lahaa?
Dee waa isku jir, dumar bas ma ahe, dumar haddaa kan isdubeynana halkee ka keen, halkee hadaa dumarka meesha suma joogin.
Haa.
Dee abaayo, waxba halkaa iiga soo baxay aniga.
Asagaa ilaashan waayo wixiisa.
Aalay maya, ninkaasi hadduu kula joogay ilaa arooska intaad aadaad ninkaaga soo noqon kartaa. Armuu ninku biriq ahaa. Halkaa noo yara
Horta waa aqli aqliley waay, wallaahi ma rabin inaan dhaho, haddaan dhihi lahaa waxbaa cay iyo waxba amse, laakiin gabadha waa aqliley, wallaahi waa aqliley.
Ah, meesha ka
Sababta ah ma rabin aniga inaa wax dhaho, haddii kale dadkan ummadan wax ii fahmayaan inaa wax caynayo, wax caytamayo.
Ha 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 wallahi
Marka laga yaabo inuu asagana dhegeysado. Marka gabadhan waa aqliley waaye. Qofkee waa su-aasha i weydiiyey? Waa sugaya su-aashaas, laakiin weli qof
Sahro.
Ha abaayo, waa ninkaaga guriga kuu jooga arooska waad iska aadi kartaa, waad soo noqon.
weydiiye ma laha.
Hadhow markaad soo noqotaa ninkaaga hoosta ka gelaysa hadaad wax ku og tahay, laakiin meel maran haddaad usoo laabanayso dee jaaniskunbaad kasoo faa'iidaysad.
Haye bas intaa Haye, intaa kala goosta idinku bas waaye, waa mahadsantihiin. Haye, thank you, waa fahamteenba puzzlekii dhanba waaba qarxiseenba.
Abaay abaay.
Gabadha waxbaa haystay marka.
Cabsi cabsi waa, haa wallahi, nimanka saasaa jire, saas nimanka ohow, maxaa idin xal ah marka Ilaahay nigu dhaariyey, laakiin niman oo ayakana waxaa jiro.
Haye, waa mahadsantihiin. Ani halkaasaa uga bax, luuqa yaa la iisoo gan, yaa la isoo attack garaynin, okay? Anigu waxa
Ha ka qaban ha ka Qabanayso qajaamin inta kusoo wacaan.
Maxaa luuqaa ugu furan?
Haa.
Luuqaaga maxaa u furane? Meeshaa noogu imaa markaa rabto, haddana balan noo dhig, habeen aa noo imaanaysid oo iska qaraaxaysano.
Haa.
Qof shidanaa tahay.
Habeen Weekend aniga imaanaya hadaa hadduu iga ogolaado xataa waa soo gelinaa meesha, laakiin ha weydiinina dee ilmahay waxaas
Maasha Allah. Qolkaan
Maya, ma weydiinayno, laakiin abaayo qaar dee xunxun baa la hadli karaa.
soo hadal qaadanina.
Haddaana doonayn ninkaaga
Ha kuwa kuna soo qoraya. Kuminta ku dhiiglayaasha soo qoraya.
Haa, ninkaaga meesha haddaad adigu rabto inaanu ku furin ha keenin baa kugu qorina waa lagugu diraya.
Haye haye bas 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 ma keenayo Ma keenayo, ma keenayo.
Laakiin waxaa Wixii dembi dhacaya ninkaasaa iskale.
Way kugu dirayaan.
Ninku gabadha hadduuna qancin karayn ha iska furo dembiga.
Miyaa lagu siiyey hooyo? Adiga ma lagu siiyey?
Maya, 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 anakaas helnay. Anigu ma ogeen maaho markii hore inuu waxaas ahaa beriqi waxaas. Waa inaa la iska tijaabiyo dadkan, ma ogtahay, waa haddii kale saas ay
Allah Allah Allah, sax wallah.
Iska maa tijaabin.
Ma haysataa marka biriqnimadiisa mise ma kula joogo?
Walaal, ani ma rabo haddaa meeshaan sii joogo waxbaa kasii hadhadlaya.
Laakiin magaceediyey waa la daaweyn karaa, ma ogdo adi?
Marka ma rabo, waa mahadsan.
Maya, hadda ma ula joogaa Xasan biriqnimadiisa mise wuu
Horta biriqa dadkan si u kala yaqaaniin, biriqa laba waayo, biriq oo qofkii ninkii hore ka imaanaya biyihiisa iyo
Shaqo jiraa hadda. Haye bal naga daaya adiga fuse hanugu kala kacsana, meesha waa lasoo batee. Haye, waa mahadsantihiin.
Maya, caadi waa, aniga sheekadan awalba waa wadana, caadi waa, haddaan nagala qayb qaadan sheekadan aan ka qayb aan ku soconaynaa.
Haye waaye ani ha igu socon bal, waayahay iga dhaadhac hadda, waayahay.
Haa. Ani waa kaa dhaadhacayba adiga.
Iga sheekeeye.
Haa, maya, biriq hortaa ay jirta, adiga waxaan hadda wax adi keenta maaha, biriq hortaa ay jirta.
Kuwa ay daroogada ka dhigta saasna waa jiraan.
Milyuunaa keentay.
Malyuun roob laa bixisa biriqe ku soco.
Marka kale
Milyuunti kale xataa biriq wax kaa horeeyay waa wax hadda bilaabanaya maaha. Dam Dalaq damaa jira xataa, dalaq dam, dalaq damaa jira.
Faaricinkii dhahdaa malyuunta kale.
Marka dalaq dam, biriq, biriq wax yariisay dadka u yaqaaniin qaar.
Aan kaa qosliyo, gabar baa maalin weyn qol noogu timi, qol bay noogu timi qolka Ozil.
Haa.
Markaasaa waxay tiri oday anoo waxay tiri gabar yar oo jirta 17 baa nin 50 jira laygu daray. Waa la waraystay. Haye, dabadeedna muxuu sameeyey caynkan habeenkii koowaad markii la yaroosay? Hee, maxaa dhacay? Dee waxaa dhacday dalaq dam, qasalkii bay naga dhamays.
Haa wallahi billahi taala.
Yani nin weyn oo waxba tari karan iyo gabar 17 jira la isu geeyey.
Wallahi ina badriya caawa waa waa noo kala
Waxay ka meermeersanaysay
Waxii hore ma jiraan, yaa baray intaas.
Waxay ka meereysanaysa.
inuu baashaalis qoftan yaa.
Xasan, waa ku salaamay.
Maya, qofaa intuu soo qoosto dhahayo qaniis waay, waxaas ma fiicna Soomaaliya, qof oo hadalka codka iyo Waa la kala yaqaanaa.
Gabadha la caayo maahaniyo. Waxaas waa ceeb weeye.
Haa, midaa iska dhahay macnaha anigii xataa inuu damca inuu usii daro sheekada.
Laakiin gabadha qurxuley bay ahayd Wallahi, maasha Allah.
Waa waray naag waxay ahayd macawiis saxa u xirnayd xataa ma la heli kara qoftaan.
Maya, Maya, dadku waa inay bartaan qofka inoo yimaada ha la waraysto, si ha la ixtiraamo.
Caadi maaha.
Dad badan bay masiiba ku dhacday meesha lagu jiraa waa media Soomaalida oo dhan waa isugu
Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynayaa
Ayagoo hubsan waxay ku leeyihiin deji deji.
May, waa in la iswaraysto, qof loo dejiyo. Xitaa waxaa laga yaaba qofku inuu emotional yahay, wax ku kacsan yihiin maskaxdiisa, waa loo dejiyaa. Maadaama uu isagu hadalka bilaabay, si wanaagsan ba hadalka looga guraa oo waa la waraystaa si wanaagsan baa laakiin haddaad cay ka hor keento, qofkii wuu kaa cararaya. Waa ku socda.
War baa ka dhacay. Haye, maxaa kaloo haysiin marka sheeko la yaab la miya?
Haa wallahi, waa sheeko cajiib ah. Midda kale
Qof kartidaas Soomaali buu ku jiraa marka.
Xasano, iskaala iskaala loo soo dhacdhacayo waa la iskeenaya.
Maya, dadaa intee soo dhahaan aamus waxaan hadhihin qoftaan aamus ku aamuse ya
Haayaniyo dadkii magaranaysa Xasano way hadli lahaayeen be ummadii inagaa sii eryeynaba.
Ha.
Qofkii hadli lahaaba inaga ayna sii caayana, qofkuu inaga sii ordaya. Marka qofka wixiisa lagu ixtiraamo, hala soo dhaweeyo dadka, hala wareysto.
Qofkii lagu furaa ma fahamti.
Dad badan baa jiro dhaawacane.
Iyada hadda si fiican oo waxay rabtay in uu waxay waa sheekele Laakiin niman baa meesha inta kasoo booday, dad dumar waa khaniis.
Ha. Way noo sheekeeleed ee qoftii horaa balaayo nagu furtay macnaha.
Khaniis. Xasbi Allah.
Maya, sheekada waa nii sheekeynay bay dhahday.
Maqleeda haddee lama weydine, ilmo yaryar waxaa jira diinta ka baxayna way jiraan. Arma saas loo qalday.
Anaga diinteeda mana weydiin moogido.
Ah, ma weydin, waa
Laakiin Ilaahay qafuur raxiim waa dhehaysa, ma maqlino.
Haa, horta saa allay qabsanaysaa.
Mar walba Ilaahay sheegaysa Ilaahay.
Gabadhu waa qof muslima, Ilaahay waa qafuuru raxiim bay leedahay. Laakiin walaalayaal, sinada dee bila'aadmigu way ku dhacaan, dhalinyarada ku dhacda, dumarkaa ku dhici kara, raggaa ku dhici, gabadh la qabaa ku dhici karto ninkeedii ka tegay. Anigu dee uma arka inay gabadhan dadka ka duwan tahay, bila'aadmigaa ku dhacayuun bay ka mid tahay. Allah ha u dambi dhaaf.
Waxay dheer tahay uun inay markhaatiyeyso.
Iyaduunba afkeeda ka sheegtay taasi horta aad bay culustay. Waxaa la yidhi in la sheego lama rabo wixii aad gashay.
Way kordhaysaa, way kordhaysaa.
Ah, maya Maya, maba dhaafaa la yidhi. Ilaahay wuu yidhi qofka dembiga uu galay sheeg sheeg.
Ma markhaatiyeeyo.
Ah, isagana Waxaa la diidayaa inay dadkii wixii ku dhiirigeliso oo dadkii camal sidii wax ugu yeedhay.
Markhaatida waa dadkay u sheegayso.
Maanta ee normaal ka dhigtay.
Wax caadiya inay ka dhigto.
Ha, lama sheego. Haa, wixii culuseed saa u gasho adigii Ilaahay baa isug, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafayaa hoos.
Inay ka tooba keento, ay ka qoomamaysaa la rabaa.
Laakiin dee qofka
Hadda gabadha Deeqa hadalka wadara Deeqo.
waxay u badnayd inaysan diin fiican, diinta si fiican uusan u
Waa laga yaabaa inaanay diinta la socon, laakiin ina waa Ilaahay haw dambi dhaaf.
Hadda Deeqa sheekadeeda maxaa ka
Hadda Ilaahay baa qafuura, wixiina bay leedahay, wixiina public bay keentay, ayadaa sheegaysa.
Waxaa laga haa sida gabadhaas sheegtay waa diin inaanay aqoon badan baa laga yaabaa, aqoon inaanay waxaan ulahayn.
Dadkan hadda ee wadamadan hadda soo koraya naftirkeed, wadamada qaarkood Bosniyaanka hadda meel baan ka shaqayn jiray, naag Bosniyaan oo muslina ahay ku leedahay, bisha Ramadaan markii lasoo gaaro bisay tukataa ee qamrigana dhaaftaa inta kale, laakiin qamrigeeday cabtaa, madaxeeda u furan, salaadna ma tukato.
Annagana waxaan ogahay, anna waxaan ogahay kuwa ayagoo madaxa u furan yahay masaajidka soo gelaya.
Bosnian maaha Bosnian waa Albanian Albania Waa Albania.
May, tan Bosniyaan bay ahayd, abaayo.
Haa, haddaba Bosniyaanka iyo Albaniyaanku waa isku way wada degaan, waa isku wadan bay ahayd.
Maxaa ka rabtaa kuwaas dhaadheer Turkidan haddana aad aragteen, waa aragteen dumarkooda waa timo qaawan yihiin, surwaalka ay iskaga tukadaan, so
Waabay tukanayaan, laakiin Albaniyaankan iyo nimanka la yidhaahdo iyo Bosniyaanka, kuwa muslimka ka anigu Bosniya muslimba maan moodayna, gaalun bay ahayn berigaan ogaaye in
Maya, qaar baa muslim ee walaalo
Laba qayb baa muslim, okay. In waxaan kuwaasi horta kaaban baa beri kula jiri jiray aan Holland joogay. Kuwaasi khamrigana sare jooga wayna ashahaadanayaan, khamrigana sare joogay ka cabayaan iyo daroogiska iyo balaayadoo dhan in
Soo nin kule naag baan waxaan ku
Rabadaan maalintay dhammaato ayaa waxa lasoo iibinaya, maalinta iidda nacnac carruurta loo qaybinaya. Qosolka iga dhammaan jira, qof soomaya kuma jiro.
Maya, maya.
Diinta waxay u haystaan dhaqan ahaan, dhaqan ahaan kuma dhaqmaan laakiin.
Dadkii way aamuseen dee. Maxay u aamuseen marka?
Xasan Jaasow, maalin qol baan ka dhagaysanayay gabadhan waxay sidan ay u hadasho kale, gabar u hadasho la sheegaya saaka oo iyadoo gabar la caayayo, gabadhan meesha saarnayd, gabadhan meesha saaran baa la hadal hayay, iyadu iska warantay. Ee tiri anuu meher igu xidhnaa ayaan wax shukaansanayay, adigu dad badan baa caayay, gabar markaa difaacaysay baa tidhi beri aanu waxay tidhi beriga gabadhaasi waxay tidhi warka sheeg sheegaysa, yacni beri gabadhaasi warkan ay hore u sheegtay, mindhaa horey warkan u sheegtay. Waxay tidhi dumar badan baa hadlay oo maalin walba soo qabsan jiro, waxaana igu dhacayo, waxaana igu dhacay odhan jirto. Mid baa tidhi iyadoo nini qabo ayaan meelahayga iska tegi jiraan, iska wareegi jiray. Marka waxay tidhi ninka kani ilmaha aan dhalay, waxay tidhi ilmaha aan haysto qaar baanu dhalin oo sidaad markaa ku ogaatay. Waxay tidhi madhaa wuu ka maqmaqnaa, waxay tidhi markaan is ogaado baan isaga u cararaayaan u tagaa meeshu joogo oo dee isna waxba ma ogaado, waan u qariyaa. Marka nin shiikhaa loogu yeedhay, qolkii la keenay.
Shiikhi wuxuu yidhi haddayba saasi jirto oo ilmahan aad ogtay inaanu dhalin, ilmayowgan aad haysato qaar ka mid a, ninkaa wuxuu yidhi intaad nooshay u sheeg. Waxaa la diidayaa inay dhaxlaan, ma ogtay, hadduu wax ka tago ama ilmihii dee waa in la ogaado, dee waa in la ogaado. Markaa wuxuu yidhi iminka intuu nool yahay ninkii u sheeg, ama ha ku furo ama ha ku qabee, runta isaga sheeg. Marka waxani waa wax hore dumar uga sheekeeyeen, waa wax dhaca weeye waxani.
Miyay doonaysaa in la furo dee?
Haa, laakiin qof bilaa iimaanin ba waxaas ma samayn karayo, qof diintu ay ku yartahay.
Wala waa shaydaan, shaydaan iyo de walaa dadkuna hadda isku hamad maaha, dadku isku shahawaad maaha, bini'aadmiga qaar bana.
Haddaa imaadee, waa idin salaamay.
Gabadha waan weydiiyey, ma ogtahay aniga
Arrinkaa iga dabageey, arrinkaa iga dabageey balnime.
Waxaa iri gabadha ninka ma kula tashaday markuu kaa tegaya? Dembiga asagaa iskale.
Gabadha maxaa ku dhacay ayadoo qaaba maalkeeda?
Gabadha saaran meesha ma aha, tulaf nagu timid, waa ka sheekeynaysay.
Ah, soo mid lafi.
Nolosheeda haa. Usii wad, usii wad abaayo.
Horta bini'aadmiga walaalayaalo isku mid maaha. Isku shahawaadka Ilaahay qofba inbuu siiyey. Qof baa adkaysan kara, gabadh baa 5 sano iska fadhiyi karto, 10 sano iska fadhiyi karta, midna bil 2 bilood ka badan ma fadhiyi karto. Yacni bini'aadmigan gabadh noocaasa oo aan joogi karayn hadduu 2 sano ka maqnaado ama sanad ka maqnaado.
Maxaa wacay laakiin taas ama noo sharax bal. Maxaa wacay macnaha in gabarna yani in
Sheekadu walaal waa sheeko dheer oo kaa horreysay.
May, waa fahansanaya. Maxaa laakiin gabdhaha qaarna ee u sabri karin, gabdhaha qaarna ee u sabrayaan?
Dee Bini'aadmigu kaalay, dadku ma isku hamad baa?
May.
Dee waa sidaas. Qofna waxa weeye waxbaa dhibayo, naftiisu way dhiban tahay, qofna wuu iska habiyo, waxba dhib badan ma qabo. Ilaahay qofba inbuu ka siiyey wax kasta.
Si fiican, laakiin dadka qaara waxay qabaan dumarka aan la gudin inay hamigooda saaid u badan yihiin.
Wallaahi anigu waxaas hadda inaan gudagala ma rabo. Waaba kuu sheegay, dadku isku mid baaha baan ku yidhi, ama ha la gudo ama yaan la gudin. Dad yacni gabdho la guday oo uur iska yeeshayba waa la arki jiray, oo yacni waxa weye waxan waa hamad Ilaahay qofka ku beeray. Almuhiim Dadku isku mid qiyaas ma haysto.
Sax.
Marka haddee qof qiyaas.